Aba horta joostaadaa leh, labada qofna isku joos ma ahaan karaan. Aniga hadda hadaa lamaano jeclaystay ama nin aan jeclaystay, yacni abaay adduunyaa loo bir waaye. Ani joostayda anaa leh maho, laakiin adi kartaa ama waa iska dhaafi kartaa dee joosta adaa leh.
Ani nimanka iga fogaa shukaasadaha ku dhehe, maxaa sameeya? Xal maxaa ay qabow maadaama soo socdo?
Ba nin kaa fog, nimanta fodnaasho sida.
Africa iyo meelaha iyo Asiada iyo Maraykanka meelahaas.
Iyo Maraykana.
Special ayaama Maraykanka shidan tahay.
Maraykan abaayo ma fiicin, waaba la isku dilaabay, basaskaa lagu dilaabay.
Asaa imaanayo no.
Haddoo naqdo tawaran, haddoo naag meeshaas ku qabto tawaran, dhibaato mooyaa aamini karo.
Ee maxaana aaminaadiisa iyo 15 markuu ila jooga la ninka yahe, markuu baxaan nin saas waa moogtaa istaahil. Nin intuu kula joogo loo ninkaaga yaa, markuu kaa taga nin ninkaaga maaha. Adigas ma aaminsan tahay?
Ani Maraykan nin mata raadsa lahayn iyo nin iyo fodo waddan tala jiro Yurubba, ninka hadduu ka baxsan yahay waa walaalkay, my brother aan leeyahay.
Wallahi.
So hadda Yurub anin ku noolay haadhe. Qaaradda Yurub oo aan ku noolahay, haddooba ninka ka baxsan yahay oo meelaan Yurub ahayn oo ku nool yahay, my brothertayga waaye, walaalkay waaye.
Ka waran he, kuwo badan istaahil waa nii caddaysa warka.
Wallaahi.
Kuwo badan oo isku kaasoo dhidhisaya arkaya haya, waana lii sheegaha.
Waa isku ma arkin bee toolmee libaaxi u dhufteen.
Ciwaano badan oo adag giftiyaal ma lagu soo dirdirin miya istaahili ayaamaan waa dhaqan tahe.
Naada lay artaa inta badan, nin maa ii soo diro.
Noya. Hadda maanta diyaaradaha wiil kuugu dhufanaya mataqaanid, wiil waaye.
Maraykan muu joogaa?
Ah, isgaagaad loo kugu hayaa, laakiin se de waxaa dhala hadda caaw qaca ka yarsiisay.
Adaa taqaana miya? Maraykan uu joogaa miya?
Ha, Yurub leedaha dhahday.
Abaayo may ceeb miyahe? Walaaladayaa tihiin, ceeb miya nimanka Maraykan ku nool?
Yeah.
Ani ma caanineeda, walaaladayaa taha lay dhehe, waxba kama sameeyo. Kale abaaye walaaltay hataa waxa uu dhahaya mataqaana, xumaana iyo ku xumeynaya ma ahan, laakiin yacni abaayo qof iyo dheer waa dee, qof iyo fud waaye, nin iyo fud waa dhibaato dee, waqtigaa u baahato oo cuncunta kugu taco kuu imaan kariyo ma garata.
Rabaa, laakiin ummad meeshaan iisoo fadhido adduunka ilaa waray u jecel yihiin. Oy, haddaa wax dhegeysanaysiin dhegeysta ku xiriirtaya si, laakiin Soomaalida badanaa ma fahamsana. Istaahil, caawa su-aasha hadday ka jawaab kartaa.
Ya.
Ninka iyo naagta isqabo. Ninka ilaa ay ugu badnaan meeqa bilood, meeqa sano, meeqa beri uu ka maqnaa karaa?
Ilaa 3 bilood.
You too smart, maasha Allah, yeah.
Diintu waxay odasaa ilaa 3 bil, 3 month.
No. Ka sheekee, ka sheekee. Soomaalidana oo kula yaabay 3 bil iyo wax ka yar haddaa u laabatid ninaa qabtid aadid, waxaa lagu leeyahay ninay u safarta. Ka sheekee, dadka isjeclaaba iyagaa iska horkeenayaba. Ka waran?
Diintu waxay odoshahay ilaa 3 bilood in aad naagtaada aad ka maqnaan kartid. Wixii ka shisheeyo oo aad badsatana xaq ma waa xaq daro, waa dulmi.
Way iska kaa furi kartaa.
Because qoftaan abaayo dumar waay maana abaayo, qoftaan dumar waay, dareema ku xiriiro inaad ka dheeraato oo safar dheer aad ka aado ugu imaa weydo, qalad waayo waxaas.
Dee ha iga qasin, xaasidnimo iisoo wacosaaye. Aja, ha iisoo wacosaa, life ina ku jiro waa ujeedaabe. Naga daadee ciyaarta saaxiibe. Maxaa tiri?
Ma wanaagsana maahan he.
Dhegeyso.
Marka Soomaalida laba laba sana arkaysaa nin xaaskiisa ka maqan hal sano, 2 sano. Ilaahay diinta ha fahansiiyo.
Fiirihe, maasha Allah, wallahi wax saxa ka hadashay. Teeda kaleeto, ma isleedahay naagtaas 2 sano, hal sano, 3 sano laga maqan yahay, maasha Allah, ninkeeda saas usii sugaysaa, ma aaminsantah?
Horta Allah ya waclan, naag iimaanteeda qabto oo salaadeeda ilaaliso oo Ilaahay ku xiran hadday tahay, haa, hal sano iyo 2 sano nin la'aan way joogi kartaa hadday naag Ilaahay ka baqaysa ay tahay oo iimaan leh oo salaadeeda aanan ka tegin, because salaada waxyaalo badan bay taa dhowray, ma fahanta? Haddaa salaada ku dadaasho, macsi ma u baahanaysid.
Waxaas oo dhan ku fikiraysid, yacni laatida ehlu daaratu salaada ataa salaada aadna ilaalinaynin oo soonta aadna ilaalinaynin, xataa marmarta qaar soon sunna aadna soomeynin, waxyaalaha xunxun iyo nin xunaa bara tartaa adoo lagu qabaa, waxyaala xun ku dhaqmi tartaa. Laakiin naagtaada salaadeeda ku dadaalayso, iimaan Ilaahay baa iimaan ku beeraa qalbigeeda. Dareemaha oo ninteeda intuu maqan yahay, dareemaha oo nintale ay ku raboo tarto waa laga tirtiraa, Ilaahay baa la jiraayo. Laakiin hadday taa naagan salaada tukanaynin oo Ilaahay ku xirnayn, haa, waa shaydaana qaadi taro, nintalay baran tartaa ee la tuman tartaa, gobol dhaafay samayn tartaa. Ma darata, waa bini aadan. Naagaha dhan ma wada ahan, laakiin kuwo fiican waa jiraan iimaan leh oo nintooda nina ahayn hadduu xataa ta maqan yahay dhowrsanaato oo iska iimaan qabto iyo mid. Laakiin inta badan kuwa iimaanka qaba way yaryihiin. Waxaa badan kuwa nintooda 2 sano, 3 sano hadduu ta maqnaado tadaba qaraabto oo dabaldhaaf sameeyaa badan. Naagaha oo iimaantooda leh oo Ilaahay ta cabsado, sunnada Ilaahay ta baqo, way yaryihiin inta badan, ma fahamtid?
Taasna waxay ahayd sheeqad istaahil. Istaahil wallahi dad badan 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 badan, maxay tahay, most of you wallahi way ka aqli badan tahay, waana qof aad iyo aad u fahansan wax walba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka Su-aala ku weydiinaa.
Ku soco.
Ani ebelba aqligayga wuu joogay, ebelba ma aqli badna. Ma fahamtid? Bal su-aasha sababtoo qisadaa dhacda fartooya.
Ku soco.
Qisada dhacda waxaa waaye kadib 2 sano.